Waa warbaahinta Ayatiin TV. Qodobada warka subaxnimo ugu doorka roodana waxaa ka mid ah dagaal khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhanka kale, magaalada Hargeysa mudaharaad ayaa isna saaka ka socda. Gaalkacyo oo mar kale martigelinaysa dagaal. Xagga wararka caalamkana waxa aynu iska haynaa Xuutiyiinta oo runtii iyaguna war culus soo saaray. Intaynaan qodobadaas iyo qodobada kale xiisaha idin hayaan intaynaan gudagelin, Cabdiraxmaan Masjid Nuur iyo arrimihii kheyriga gacanta ku haysa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Inteynaan qodobada gudagelin, sidii caalamiga ahayd ama caadadaynoo ahayd, dadka waxaan la wadaagnaa fariintii culimada. Masaajidkaas inta ka dhiman waa intaa culimadu idiin sheegayso. Haddii Alla ka dhigo, arrimaha khayriga ahi dhextaal bay noo ahaan doonaan oo ma dayn doono. Laakiin Masjid Nuur waad mahadsantii, waana gebagebaysan, in yar baana hadhay, intaa yarnaa nagala saara. Haddaa la idamkeeda leeyahay, cid kastoo wax la soo baxday, kii waalidkii wax ula baxay, kii ubadkiisa wax ula baxay, kii naftiisa wax ula baxay, waa taabinadii muuqataa halkii aynu ka soo qaadnay halkuu marayo. Ciddii nagu xidhnood baa garanaysa. Marka waxaan leenahay fariinta culimada guddooma. Muuqaalada aan barnaamijka soo dhexgelin doonaa waa bartaan ka soo bilownay. Markii horreysay waynu dubinay, mar labaadkii waynu saracnay, mar saddexaadkii waynu kicinay, mar afraadkii waa dednay. Hadda talbiistii baa u socota, barkadii baa loo qodayaa, sagxaddii baa la dhigayaa. Insha Allah waan ugu daba dheeraan baan rajeynaya naga soo dhamaada bisha. Marka maadaama artaan geediga intaa lagaa soo guuray, gebagabadii inaan marayno kusii kaca baan leenahay insha Allah. Intaana yarna waa rajeynaya haddii Alla ka dhigo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan, all hadday tahay nuurad, hadday tahay.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, saaka magaalada Laascaanood, Cabdiraxmaan ow, saaka Cabdiraxmaan ow, waxaa dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood, dagaalkaas oo isugu jira khasaare iyo dhimashaba. Maxaad warbixin ka haysaa, Cabdiraxmaan?
Dagaalkan xalay toba gelikii dambe ama shalay gelikii dambe ayuu ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaana dagaalkan u dhex marayaa ciidamo ka amar qaata Firdhiye iyo weliba sidoo kale dad iyaguna shicib ah oo hubaysan. Dagaalkan wuxuu ka dhacay meeshii loo yaqaanay Gooja Cadde oo ahaa dhul ama saldhig ciidan. Markii Somaliland bartaa ka soo guurtay saldhiggaas, waxaa degay ciidamo kala duwan oo maamulka magaalada ka amar qaata. Sidoo kale waxaa jiray beero iyo deegaano u dhowaa saldhiggaas eeriyadiisa ku ekoonaa oo hore loogu guuray, oo waxa weye markii hore aan gacanta shacabkaas ka baxay gacantooda xilligii dagaalada. Dadkii shacabka ee beeraha lahaa markay soo noqdeen, waxaa soo laabtay jabhaddii oo dhulkii qaybo ka mid oo waaweyn qabsaday. Muddo hore dhowr jeer hore lagu wada hadlay, shalay toole adigu dagaal adag baa ka dhacay gelikii dambe. Waxaana dagaalkaas dhex maray maamulka Firdhiye, ciidamada ka amar qaatay iyo sidoo kale dadkii maleeshiyaadka halkaas booba iyo mooryaanta ahaa. Dhimasho ayaa la sheegayaa, saddex dhimashaa waa la tibinayaa, sagaal dhaawaca waa la sheegayaa, laakiin tirada dhimashada iyo dhaawacu ma aha mid sugan. Waxaase xusid mudan in goobtaas iyo deegaanka ay u hadheen kooxdii maleeshiyaadka hubaysan ahaa ee daydayga ahaa ay gacanta ku hayaan maamulkii ciidamadii Firdhiye ka amar qaadanaya halkaas lagaga gacan sarreeyay ama laga qaaday. Hore ayaa sidoo kale mar hore sidoo kale la isugu dhacay oo maamulku isku dayey inuu dhulkaa gacanta dowladda ku soo celiyo ama nidaamka Laascaanood ka jira, laakiin may suurto gelin. Manaha markii koowaad dagaal noocan oo gudaha ka dhaco Laascaanood oo sidan oo kale la isugu dilo. Sidoo kale dhacdooyin kale oo gudaha Laascaanood ka taagan baa jira, haddii laga dhigo wararka dambe aan ku xaqiijin doono. Waxaa la filayaa in saacad kasta dagaalka dub la isugu laaban karo, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacuna intan uu kasii badan karo. Waxaa la isku dilayana waa dhulkii bannaanaa ee dowladdu ay soo banaysay ayaa la isku dilayaa. Dadka meesha ku dagaalamaya laba qolo u badan yihiin. Qolo beeraley bay ahaayeen, awalba halkaa wax ka beerata ama deegaanka ku ag dhow oo beerahoodii ay sharciyadda u haysteen doonayay. Qolna waa mooryaantii iyo jamhadii kala duwanaa hubaysnaa ee ka dagaalamay deegaanka oo le halkan hebel baa ku dhintay, halkan hebel baa ku dhintay, halkana maalin baa ku dhaawacmay, halkan maalin baa ku turunturooday. Markaa nin walba meel mitirka u saartay.
Marka Gooja Cadde ilaa Laascaanood inta udhaxaysa dad baa haysta. Dadka way garanayaan Gooja Cadde ilaa Laascaanood masaafo fog fog oo aan caqli galahayn baa udhaxaysa. Haddana guud ahaan deegaanada inta udhaxaysa ilaa Gooja Cadde laga bilaabo ilaa Laascaanood duleedkeeda meel walba dhagax ayaa la dhigtay. Waana waxa qudha ee maanta mashaariic ahaan dhulku magaalada Laascaanood ka shaqeynaya, qof walba dhul qabsado si looga iibsado uu masaariifsado. Marka dagaalkaas waxaa gelikii dambe ama shalay toole gelikii dambe ayuu dhacay. Waxaana suurtagal in maanta mar labaad bartaa dub uga qarxa dagaalkaas.
Waayahay, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saaka waxaa ka socda mudaharaad. Cabdiraxmaan, bal ka waran mudaharaadka?
Saaka magaalada Hargeysa mudaharaad baa ka socda culus oo saameyntiisa leh. Culus markaan ka wado maaha mudaharaad taayir la gubay, ma aha mudaharaad rasaas la isku riday, ma aha mudaharaad waxa weeye rabshado abuuray, laakiin waxaa mudaharaad ka dhigaya dadka keliyuhu ay fadhiisteen oo wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalkaba aad iyo aad uga cabanaya. Marka markaan leeyahay wuu culus yahay, dadkaasi waa dad naafa ah oo aan taayir gubi karin, oo aan mudaharaadi karin, oo aan meel dowladda ka shaqaysiiyo adeegyada dowladda badankooda aan gaari karin. Waa dad itaalkooda aad iyo aad u kooban, waa dad codkoodu uu yar yahay. Hase yeeshee xanuun baa soo saaray. Qofna farxad uma iman, qofna inuu xisbi taageero uma iman, qofna musharax uma iman, qof walba keliyaha fadhiya. Dhibaatada iyo culayska uu haystana Ilaahu baa haystana, Ilaahu baa dareemaya. Haddana halkaa dareen iyo halkaa duruuf baa keentay. Saaka waxay ka dhaco cusbitaalka hortiisa iyo areas ay soo tubeen, waxaanay cod dheer ku sheegeen dhibaatada ay qabaan iyagoo dowladda iyo wasaaradda caafimaadka la hadlaya. Waxaase nasiib darro ah inaan cid mas'uuliyiin arrintooda ilaa hadda aanay ka jawaabin ama wax jawaaba aanay ka bixin. Cabdifataaxow, dadkan itaalkooda wuu liitaa, xaaladoodana waa xaalad serious oo jilicsan, laakiin waxa weeye waa xaalad khatara haddii la daawado ama xaaladahan lagu sii daawado ama dulmiga noocaas ee dadka noocaas codkooda hoos loo dhigo, cuqubooyin degdega waa ka dhalan kara. Kolley dadkaasi adeeg bay ka cabanayaan. Adeega ay ka cabanayaan adduunkii loogu talagalay waa adduunka madaxdu ku xaragoonayso, waa cashuurtaa baabuurta laga gatay, waa cashuurtaa guryaha laga dhisanayo, waa cashuurtaa waxa ku dhalada lagaga baklaynayo, waa cashuurtaa lagu dhoofayo, waa cashuurtaa lagu tamashlaynayo. Ilaahay waxba kuma aha in dhammaan kuwaa hal saacad gudaheedu keliyaha wada fadhiisiiyo oo mas'uul kastoo cashuurta kuwaa wax ka cunay inay keliyuhu istaagaan. Ilaahay aad iyo aad bay ugu fudud. Ilaahay way u fududahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad degdega siiyo oo dhammaan ay caafimaadaan kuwaasna soo dabamara, laakiin waa la isku imtixaamaya. Kuwa caafimaadka qabana fursad baa la siinaya, kuwa xanuunsanayana dembi baa lagaga jaraya. Waxa weeye waa dembi dhaaf xanuunku, xanuunku waa dembi dhaaf qofka. Kuwa caafimaadka qabee xaragoonaya ee daawanaya ee baabuurta bilad buruufka iyo muraayadaha beer soo shalay ka soo eegaya ee u arka codkoodu inaanu meel gaadhi ama aanu saamayn lahayn, ow Ilaahay inuu idin daba mariyo waxba kuma aha. Ilaahay agtiisa waa ku yarta, waa kun fa yakuun, waa kaaf iyo nuum inta udhaxaysa. Yuusuf Shaacir oo ka mid dadka kaga soo qayb galay mudaharaadkan, dadkan dhibanayaasha ah oo la hadlay warbaahinta, ayaa aad ugu guhaabay qolada madaxda ah in Ilaahay horta bal marka hore intaanay waxba ka qaban arrintan iyaga bartan keeno oo keliyuhu ay fadhiistaan. Marka horta anugu habaari maayo, odhan maayo keliyuhu ay fadhiisto, laakiin waxay ogaataa Ilaahay agtiisa inay ku yar tahay ama u fudud tahay sidaa Yuusuf Shaacir sheegaya ay isdaba martaan, kuwana ay ladnaaday idinku daba martaan. Maxaa loo baahanya? Cabdifitaax, waa adeegyada caafimaad ee cusbitaalada dowladda dhan baa laga cabanaya. Adeegyada caafimaad ee dowladdu, adeeg kasta oo dowladdu gacanta ku hayso markeeda horeba, dowladduna qura maaha, adeeg kasta oo dowladda Soomaaliya 30kii sano u dambeeyay gacanta ku haysay waa adeegyada ugu cabashada badan leh. Dowladdu adeegyada gacanta ku hayso ee public ah waxaa ka mid ah caafimaadka ugu weyn, sidoo kale waxaa ugu weyn biyaha, sidoo kale waxaa ugu weyn waxbarashada. Saddex adeeg baa laga cawdaa. Sidee looga bixi karaa haddaba adeeg xumadan caafimaadka, maadaama inta halkaa maanta keliya fadhiya ee halkaa ka hadlaya, inta aamusana guryaha joogta iyo inta soo gaari kari weyda, soo kici kari weyda cusbitaallada taala ka badan? Hal waxaa soo jeeda adeegyada caafimaadka dowladda in hay'ada bareefada gacanta loo geliyo oo lala xisaabtamo. Haddii la doonayo ajaanib loo dhiibay, gaaladayna naxariis dhaata. Soomaaliga xuna madow ee ummadda wax loogu yibo waxaa dhaama ninka gaalka ee buuriyadu ka laalaato ayaa naxariis dhaama. Sababtoo kaasu bini'aadantinimadu garanaya, Ilaahay ma garanayo isagoo kaa gaalka. Kii Ilaahay garanayana bini'aadantinimo garan maayo. Marka adeegyadan dowladda haddii loo dhiiba hayo, tusaale ahaan waqti baa jiray cusbitaalka weyn magaalada Burco hay'adda MSF ay gacanta ku haysay, waxaana uu ahaa waqtigii uu adeega fiicnaa. Marka haddii hay'adaha noocaasa gacanta loo geliyo ama shirkado bareefada oo si weyn loola xisaabtamo adeegooda la kantaroolo gacanta loo geliyo, horta tayaa laga dhergi lahaa, wax taya leh, qaaliba ha noqday, wax taya leh baa la heli lahaa. Marka dadku ay arrimaha bareefadka aad uga xanaaqaan, Haddana waxa wacan in hay'ad lagu wareejiyo, maadaama adeeg xumo badan saa ay uga soo ifbaxayso. Mudaharaadkaasi saa ka dhacay magaalada Hargeysa waa mudaharaad dadku aanay dareemaynin, laakiin waa mudaharaad aad iyo aad u culus marka la eego xaaladda dadka cabanaya.
Waayo Cabdiraxmaanow, arrintaasi waxay khusaysaa wasaaradda caafimaadka ayay hoos tegeysaa. Ma jirtaa cid wasaaradda caafimaadka ama mas-uuliyiin wasaaradda caafimaadka ilaa hadda arrintaas ka hadasha, ma jirtaa?
Haddaanay saacadaha soo socdaan, warkan markuu baxo kadib aanay ka hadlin, imika saacaddana kula hadlayn warka duubayo, ma jiro mas-uuliyiin ka hadasha. Waxaana suurtagal inaanay dareensanaynba in dadkan dhibanayaal yihiin iyo in kale.
Waanay xuquuq iyo xaq midna.
Inaanay dareemin baa laga yaaba. Hadday dareemaan ay sanaan maxay idin yeeli karayaan? Maalin bay hadlayaan, labay hadlayaan, hadalkoodu meel gaari maayo inay siraadaan baa laga yaaba.
Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay qawda maqasho waxna ha u qabanin.
Cidba waxba la iskaga tirin maayo.
Dabcan.
Dadkaa dhibtaa tirsanaya iyagana waa halkii u dambeysay codkooda.
Aad iyo aad.
Cod kuma hadhin. Kuwa ay la hadlayaana dad dhegeysanaya waa dhegahooda u daloolaan u naxariisanaya maaha. Aad iyo aad.
Saaga waxaad ka dhawaajisay awaanka weynaa Yuusuf Shaacir. Marka laga yimaado, ma jirtaa cid kaloo mas-uuliyiin ama cid kaloo kala soo qayb gasha mudaharaadka?
Kolley intaan arkay Yuusuf Shaacir baa jira, waana suurtagal in dad kale ay ka qayb galeen, laakiin dadka ugu codka dheer meesha ka hadlay Yuusuf baa ka mid ah, codkiisa ku biiriyay dadkaa dhibanaa ah, aad iyo aad noogu hadlay, waana ku mahadsan, waana ku ammaanay, waana ku bogaadeen.
Waayo mudaharaadkaasi saakan wuxuu ka dhacayay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa mise eriyada madaxtooyada?
May, xagga madaxtooyada way isu muuqdaan marka horeba labada goobood. Waxba ma kala fogaba, waxba ma kala fogaa, masaafo kooban isu jira. Codkooda bartaa ka baxay, haddaan maca TV aan laga dhegeysan, hadalkooda madaxtooyada waa laga maqlaya. Dad meel dheer ka hadlaya maaha ama meel dheer jira, laakiin dhegii maqli lahaa mee.
Marka dadkan saaka cabanaya, ma keliyaha fadhiistay, ma isbitaalkii baa lagu shaqayn waayey, ma dad?
Waa dadka keliyuhu fadhiyaan dhammaantood. Adeegana caafimaadka waxay ka heli jireen cusbitaalka. Waxay ka cabanayaana waa qiimaha iyo adeega loo bixiya ka cabanaya ee cusbitaal guud.
oo
Haa, tayo iyo qaali bay ka cabanaya.
Labadaba waa isku dar.
Haa, waliba qiimaha aad uga cabanaya.
Dabcan. Waayahay, haddii mudaharaadka Hargeysa ka dhacay iyo dadka ka cabanayaan kaga nimaadno, Cabdiraxmaanow, Gaalkacyo saaka mar kale waxay martigelinaysaa dagaal, balyada ka waran?
Magaalada Gaalkacyo waxay isu diyaarisay inay martigeliso colaad iyo guluf laga soo raray Garowe iyo Muqdisho. Waxaana isku waajihi doonaa ciyaarta kalaasikada ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii loo yaqaanay Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu wuxuu ahaa dagaalkan inuu ka dhaco Garowe, laakiin Deni oo dadaal badan sameeyey dagaalka wax badan dhinaca Gaalkacyo uu raray, maadaama halkaas magaalo serious oo si yar la isugu dhici karo xuduudale ay tahay. Marka labada dhinac halkaa waxay ku daadgureynaya ciidamo, waxaana suurtagala in saacadaha soo socda dagaal ka dhaco leh magaalada Gaalkacyo. Haddaanu saacadaha soo socda ka dhicin, maalmaha soo socda. Dadka deegaanka ayaa qaarkood jirtaba ay bilaabeen qaxay magaaladaas ka qaxayeen si ay naftooda ugala badbaadaan gulufka colaadeed ee kusoo foodala haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, dhinaca kale wararka caalamka, Cabdiraxmaanow, Xuutiyiinta oo iyaguna saaka war kale cusub ama war culus soo saaray, iyaga maxaa?
Xuutiga beryihii dambeeyey waxay ku dadaalayeen inay afduubtaan marinka loo yaqaano Baabulmandab oo ah marinbiyood aad iyo aad istiraatiiji u ah oo dalal badan. Markaa waxay soo saareen maanta in baabka iyagu ay maamulayaan, dhinacoodana ay gacanta ku hayaan. Waxaa yidhahen waxaan ogolay keliya maraakiibta Shiinaha iyo maraakiibta iyo dowladaha.